Daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Waxaan halkan u taagannahay inaan warbixin kooban ka bixinno safarkii qiimeynta ahaa ee aan ku gaarnay 24-kii bishan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Safarkaas uu maaragtay nagu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, aniguna aan safarkaas xubin ka ahaa ama qayb ka ahaa. Waxaan ugu kuurgelaynay xaaladda bini'aadanimo ee dadka ku dhaqan deegaanadaas, deegaanada hoostaga degmada Moqokori, kuwaasoo muddooyinkii dambe, maxaa la yidhaahdaa, kula jiray hardan adag kooxaha diidan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Runtii waxaan halkaas ku tagnay booqasho, booqashadaasoo ahayd inaan ugu kuurgelno xaaladda dhabta ah ee shacbiga Soomaaliyeed ee marxaladahan adag ku jira jihaadka xaqa ah ee maaragtay kula jiraan kooxaha cadowga ah. Waxaan qiimeyn ku sameynay xaaladda nolosha ee deegaanadaas ka jirta. Sidoo kale waxaan qiimeyn ku sameynay adeegyada bulshada ee, maxaa la yidhahdaa, deegaanadaas ka jirta. Markii aan tegaynay goobtaas, waxaan ku talagalnay oon hore u sii qaadanay shixnad dawo ah oon ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku caawinno, oo annagoo maaragtay qasadkeenu ahaa in xaaladooda aan soo qiimeyno, baahidooda markaan soo aragnana kadib aan maaragtay gurmadkii aan u sameyno. Sida aad la socotaan, degmada Moqokori waxay maaragtay xad la leedahay degmada, maxaa la yidhahdaa, Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maaragtay cadowga uu maaragtay dhowaan uu soo galay, jidkii wax lagu gaarsiin lahaana maaragtay culays uu ka yimid. Waxaan halkaas geynay deeq daawo ah. Dawadaas waxaan marsiinay, maxaa la yidhaahdaa, cirka, waxaana naga kaalmeeyey ama aan isticmaalnay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maaragtay runtii diyaaradaha dowladda Soomaaliyeed oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, halkaas maaragtay awood u lahaa inay ka degto. Runtii isticmaalka diyaaradaha helicopterka dabcan waxaa loo isticmaalaa goobaha aan maaragtay airboorada lahayn ama goobaha la rabo sida deg deg ah in lagu gaaro. Degmadaas Moqokori, sidaa la socotaan, ma jirin airboor, muxuu ahaa, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka qaada ay ka degi karaan. Keliya waxaa jirtay goob barxada oo loogu talagalay diyaaradaha helicopterada inay ka degaan. Halkaas dawadii aan geynay waxay isugu jirtay dawooyinka loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaha deg dega ah. Sidoo kale waxay ka koobnayd dawooyinka loogu talagalay dadka hooyo ama caruurta, hooyada iyo dhallaanka ama dadka jilicsan, dawooyinka lagu kaalmeynayay ayay maaragtay ka koobnaayeen. Waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino MCH ka degmada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shixnadii aan ugu talagalnay qaybo ka mida aan Xamar uga tagno, maxaa yeelay sida ay nagu wareegeliyeen maamulka diyaaradaha cirka ee Soomaaliyeed oo noo sheegay in diyaaradda helicopterka ah aysan qaadi karin xamuul intaas la eg, maxaa yeelay awoodda loogu talagalay ama tanka loogu talagalay diyaaradaha helicopterada, maxaa la yidhahdaa, inay maaragtay shixnadeenu ay ka badan tahay. Runtii guud ahaan diyaaradaha helicopterada xamuulka loogu talagalay wuxuu gaarayaa mid 2 tan ah diyaaraddiiba. Annaguna waxaan isticmaalaynay, maxaa la yidhahdaa, diyaaradahaas ugu badnaan. Marka meeshaas waxaan geen karna waxay ahaayeen 1 tan. Labada tanna waxaa soo gelaya dadkii wafdiga qaybta ka ahaa iyo shidaalkii diyaaradda ay qaadanaysay oo loogu talagalay ahaa shidaalka ay kusii socotay iyo dabcan marka ay soo duulayso shidaalkii ay soo qaadan lahayd. Intaas waxay qaateen space aad u fara badan, maxaa yeelay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddu shidaal uguma diyaarsaneen ama meel ay goob shidaal ay ka heli karta ma ahayn degmada Moqokori. Dabcan daawooyinka halkaas aan geynay, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo maaragtay anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, in dawooyinka halkaas aan geynay iyo dawooyin kaloon ka dhex arkaynay social media aysan wax shuqul iyo shaqa ayna isku lahayn. Runtii ay mas-uuliyaddooda ay qaadayaan dadkii waxaa soo bandhigay oo maaragtay eeddaa beentaa soo dhoodhoobay. Runtii annaguna waxaan halkaas geynay dawooyin waxtar leh.
Kuwaasoo maaragtay aan ugu talagalnay dadka dhaawacyada ah, hooyada iyo dhallaanka, guud ahaan dadka jilicsan. Dawooyin aan ugu talagalnay ayaan halkaas geynay. Dawada aan geynana waxay ahayd ku dhowaad 1 tan. Waxaan, maxaa la yidhaahdaa, halkaas ku aragnay, maxaa la yidhahdaa, xaalado kala duwan oo biniaadanimo deegaankaas ka jira. Runtii guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo dhammaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxay go'aan ku qaateen in deg deg ah deegaankaas loogu gurmado loona caawiyo, maxaa la yidhahdaa, dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay haystaan. Runtii waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynaynaa in Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ay mar walba u taagan tahay una heelan tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xaaladihii adkaa waddankan ka dhacay muddadii 3da sano ahayd oo aan shaqadan ku guda jirnay, waxaan ka shaqaynay xaalado badan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed soo wajahay. Hadday noqon lahayd dhaawacyadooda inaan soo qaadno, hadday noqon lahayd inaan daawo siino, hadday noqon lahayd inaan raashin siino, hadday noqon lahayd biyo inaan siino. Runtii mar walbana Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waa waajib iyo mas'uuliyad saaran inay maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay u gurmato. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaas ku kasoomin, waxyaabahaas wax lamidkaana ayna sal iyo raad ayna haba yaraatee aysan lahayn. Annaguna aan mar walba u diyaarsannahay habeen iyo maalin inaan shacbigeena Soomaaliyeed aan u gurmano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.